بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Waa darsigii tafsiirka silsiladda Ifhamaayo ka bilowday aayadda 19aad ee suurata Fusilat. Laba aayadood weeye darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: wa yowma wadkur, xus, yowma maalinka yuxsharu lasoo uruurin acdaa'ullaahi ilaah cadowyadii alle ilannaari naarta xaggeeda loo soo uruurinhayo oo loo soo kulminhayo. Fahum iyaguna yuusacuuna kuwa la isu celin ay yihiin ama la isu horayo. Xataa idaa maa jaa'uuhaa markii ay yimaadaan naartii, yaa shahida waxaa ku markhaati kacaya calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragyadoodii, wa juluuduhum iyo canjirarkoodii basharaadkooda, bimaa wixii bay ka markhaati kacayaan kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa samayn jiray. Kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii lasoo dhaafay laynoo sheegay digniintii looga digay ummadihii hore ee ka horreeyey muslimiinta, kolkii Ilaahay islaamka soo dejiyey ka horreeyey diinkan islaamka, ambiyadii ka horreysay iyo ummadahoodii, yaa la inoo sheegay wixii loogu digay adduunyada, oo rusushoodii waa kay ooga digeen cadaabka. Cadaabkaas isaga ah kolkay diideenna waa la halaagay, adduunyadaa lagu halaagay. Waxaa marka lagu waaniyey dadkii: war haddii aad sidii ay gaaladaasi yeeleen aad yeeshaan, idinkana halaaggaa adduunya idinku dhacay. Halaagooda adduunyadaa laynoo soo sheegay sidii loo halaagay qowm Caad iyo qowm Saalix, Caad iyo Thamuud, oo Nabi Huud iyo Nabi Saalix ummadahoodii ahaa. Marka cadaabuhum fi dunya baa laynoo soo sheegay. Haddana waxaa laynoo sheegayaa cadaabuhum fi laakhira, cadaabka aakhira lagu cadaabayo. Haddii aad siday yeesheen, siday yeeleen yeeshaan, adduunkana saasaa laydinku cadaabi, aakhirana sidanaa dhacaysa. Waa waane oo laba dhinacba laga tusinhayo. Oo haddii lagu yidhaha war waxan aad ku jirto hebel baa sameeyey, saasaa ku dhacdee wixii ka istaag, way ka dhowdahay waxan daa keliya in lagu yidhaaha oo way kasii caddahay. Rabbi marka wuxuu leeyahay: bal u dig cadowyada alleh, u dig maalinta cadowyada alleh loo soo uruurinaya naarta xaggeeda. Acdaa'ullaahi waa gaalada, siba si gaar ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii la dagaalamaysay yaa acdaa'ullaahi qur-aanku si toosa ugu yidhi oo laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Cadowgii cadowgiina ha ka dhiganina kuwa aad ka weliya dhigataan oo aad kalgacal iyo jacayl wax tusaya aada u gudbisaan, ha ka dhiganina la yidhi. Si gaar ama sideeda macsiyadu ama shirki ha ahaato ama macsiyo kale ha ahaatee, Ilaahay oo lagu caasiyaay waa muxaarabat Allah, ilaah oo lala dagaalamaya weeye. Qofka marka caasiga ama waa caduwullahi wey, ilah ka soo noqda, ilah la dagaalamaya. Oo haddii dowladda matalan marka qofka diidan oo qaanuunkeeda aan ixtiraamaynin oo wax alla waxaa jira diidaya, dowladdu dagaal kula jiraa baa la odhanaya, macnaa qaanuunkeedu diiday soo ma. Waa sidaas oo kale cid walba oo Ilaahay ka hor timaada cadowgii isu bedelaysa, habal kale cadowga sii kala weynaato, gaaladu si gaar ah acdaaullahi ha loogu idlaaqe. Marka cadowyada alle maalinta lasoo uruurinhayo bal dadka u sheeg yowmadaas darafkaas. Udkurna waad usoo qadari kartaa, andirna waad usoo qadari kartaa. Waa andir oo hore baa inoo soo yaa inoo soo martay isaga oo la leeyahay indaarkaas, faqul andartukum dheh. Marka andartukumtaas in ficil uu kaas ina tusinay lasoo qadaro, wa andir Udig, andirhum yowma yuxsharu acdaa ullahi, ama wadkur, xus, yowma yuxsharu acdaa ullahi, maalinta Ilaahay cadowyadiisa lasoo kulminhayo oo xagga naarta loosoo kulminayo. Naxshuruna waa qiraa'o kale, naxshuru acdaa Allah, maalinta aan soo xashrinayno oo Rabbi baa isagu leh, maalinta annagu soo xashrinayno, soo ururinayno oo aan naarta xaggeeda usoo ururinayno. Oo markaa yuuzacuuna, tawsiicu waxaa weeye asalkiisu alwazacu huwa alkaf, yani wascu waa luqa ahaan waa celin, shayga laga celiyo, la celiyo weeye. Marka celinta isaga ah waxaa loola jeedaa an yukafa awaluhum wa yumnaca min ataxaruki xataa yarida aakhiruhum fayalxaqu bihim biawalihim. Yani dad wax fara badan ama xoolahaada ama dad ha ahaadee, marka lasoo ururiyo waxaa qasaba in laysu celiyo, oo marka in la kulmiyo la doonayo laysu celiyo qaarkood qaarka kale, in la ururiyo haddii la doono kuwa hore la joojiyo, kuwa dambe laga daba keeno, meeshaa la isugu keeno. Marka tawsiicu jamcigu farac ka yahay sidiisa, wixii kasta oo la kulmiyo tawsiici buu u baahan yahay. Asligiisuna waxaynu nidhaha alkafu weeye. Waxaa la yidhahda wazaca fulaanun fulaan can shay, yani qofku waxuu ka celiyey shaygaas ka celiyey, marka wazaca la yidhaha. Marka waa isu celin ama isu horid. Marka meeshaasaa la isugu joojinayaa, naartiibaa horteeda la keenaya. Markii ay naartii yimaadaan, xataa idaa jaa'uuhaa, ficilkaa jaa'a marna macnaa ataa buu noqdaa, marna macnaa wasaluu noqdaa. Hadda kolkuu sidaas mutacadiga u yahay oo mafcuulka qaato, macnaa wasala weeye. Markay soo gaadhaan naartii ay yimaadaan, yay horta diidayaan waxyaabihii lagu soo oogay, oo ay odhanayaan: Rabbiyow, malaa'igtu way naga khaldameen, waxay naga soo qoreen waa khalad, adigaa ballan qaaday inaadan adiga inaad cadli samaynayso, noo cadli sameeyo, cidna ha noo qabanin, cid aan ogolnahay inay naga hadlaanna ma jirto, annaga iyo adiga, annaga waxaan ahayn shaahida annaga ahayn ma ogol. Markaasaa laga hadlinayaa xubnahoodii oo sidana dhacaysa. Kolkay naarta yimaadaan oo dafiraan wixii oo dhan cadliga Alle, yaa la odhanayaa: iska ilaawa, malaa'ig wax idinka soo qorteen, idinkusoo iskuma kalsoonin haa. Markaasay xubin waliba wixii ay samaysay inbay sheegi, carabkii baa la aamusiin. Markaasaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum. Saddex arrin baa hadda laynoo sheegay: dhegihii iyo indhihii iyo jidhkii oo dhanba. Jidhkii oo dhanba, jidh waliba, xubin waliba waxay samaysay bay sheegaysaa. Saantii, yani qofka jildigiisii ama qaarkiisii yaa yani taabasho walba oo xaraama oo wax u taabtay yuu sheegayaa jirkii. Gacantii hadday qof ay qabatay meel xaraama, hadday dad dishay, hadday xoola dhacday, yani lugtii hadday u socotay meel xaraama, cawradii hadday wax xaraama samaysay, jidhkii oo dhan baa xubin waliba waxay samaysay bay sheegaysaa. Wax alla waxay samaysay bay sheegaysaa. Qalbigiibaa xataa wixii uu go'aansaday oo ama xaraam ahaa ama kufri ahaa yuu sheegayaa. Saasaa markaa dhacaysa oo Ilaahay noo ina asture, wax walba bannaanka, yowma tubla saraa'ir, bannaanku imanaya. Wixii ay sameeyeen oo dhan bay markaa ku markhaati kacnayeen, samcu absar wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Juluudaas baa qaarkood waxay mufasiriinta ku fasireen, mufasiriintii salafka waxay yidhaheen farjigii baa laga kinaayona laga sarbeebayaa, oo yani indhihii iyo dhagihii iyo farjigii baa markhaati kacaya bay dhaheen. Imaam Tabari wuu diiday arrinkaa. Mee jildi iyo farji waa laba kala shay, Qur-aankana waxaan aan luqadu tusaynin in lagu xambaara wuu diidaa isagu. Marka luqa alcarabiya farji lagaga kinaayoodo, lagaga kinaayoodo jildi kama jirto. Sidaa darteed jirhkii oo dhan oo farjigii soo gelayo, cawrada ay soo gelayso yaa loola jeedaa. Saasaana saxa uu imaamku yidhi. Nacam. Wadkur, xus, yowma, maalin, yuxsharu, lasoo uruurin oo lasoo kulmin, acdaa'ullaahi, cadowyadii Alle, ama naxshuru, aan soo kulminhayno, acdaa'allaahi, cadowyadii Alle, ilannaari, naartana aanu soo kulminayno ama loo soo kulminhayo, oo fahum iyaguna yuusacuuna, kuwa laysu celinaya ama la horaya ay yihiin naarta agteeda, kolkay soo dul istaagaan inta ee naarta ay kasoo wada gaadhayaan. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, maadaasi waa zaa'ida, waa lita'kiid. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, markii ay yimaadaan naartii ay soo gaadhaan, yay inkirayaan qaarkood, inkirayaan wixii lagu soo oogay oo dhan. Shahida markaa waxaa markhaati kacaya jaa-adaas, shahidana waa laga dhigi, idaadaas shahidana waa laga dhigi karaa ankara oo loo soo qadarayana. Hataa idaa jaa'uuhaa ankaruu, waxay marka diidayaan wax alle wixii dembi ahaa.
Markaasaa shahida calayhim la istinaafsan karaa, shahida lafteedana waa laga dhigi karaa. Shahida xataa idaa maa jaa-uuhaa, markay naartii soo gaadhaan oo yimaadaanba, shahida waxaa ku markhaati kacaya markay dafiraan kadib, calayhim dushooda, samcuhum maqalkoodii oo dhagihii laga wado, wa absaaruhum aragyadoodii oo indhihii laga wado, iyo wa juluuduhum yani maqaaradoodii ama saantoodii, jirkii oo dhan, jirkii oo dhan, bimaa wixii bay ka markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa soo sameeyey. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim. Allahuma asturna yaa rabbi fi dunya walaakhira.